Waayahay guulidaali dhig malana sanado fayle ahminimo sabtay taariikhda keedan 31-ka bila shanaad 2025-ta. Landoorada sidan door kala fadsan warkaminada wartal karlada ka dhawaada. Ka bilaabo argada magaalada Baydhabo waliba dhisaysa casri ah, waliba markaasi ku hadlay shacabka magaalada Baydhabo. Nasra Cabdullaahi yaa nin faahfaahayaas.
Meelun maybua afaritoodka magaalada Baydhabo oo si casri ah lan dhisi, waana maybua astaanta koowaad iyo caankeeta caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Habeeyowka aargada oo socday 5-ta bilood oo laha dhaafi iyo qayb ku ah koran qaadida bilicda magaalada Baydhabo iyo adeegyada horumarineed ee magaaladan ku socda. Dadweynaha magaalada Baydhabo iyo sidii handhawaay horumarka cusub ee laha ka kordhiyay afaritoodka Baydhabo. Qaar ku mid ah bulshada magaalada Baydhabo oo la hadlay Arlaadi Media yaa hadhawaayay dib u habeynta aargada.
Maasha Allah, walba la argay lamba dareere, sagiirka, lanwiinka, lankasta wasla fiiriyahay laygeega gubaagay gaashaanka oo macnaha anta saaran haanta kasoo dhinuun godan maa aragdeeda walaajo dhanba oo kay geeg lamban dareero baawra dhiid yalimle agdeeda lankastaba macnaha way anta isla fiiriyahay walli yaabanyo macnaha horumar weyn ya mudeerniya macnaha kuley eto kuley. Maasha Allah, sidii hore ma ahay, sidii hore layba haytay hato aba wala kata kingra afungula matrmama banagatay arliga damba safaylaatay okay eedan faylataatay.
Maasha Allah, argada leyme dhismooyin kala dareeraan mayb waa constructionada badan la sameeyo sida wadooyinka oo kale, meelo qaar xitaa oo shalay la dhagax dhigiya aragay oo meel raay ana ku warqabo. Marka iyada ayaa meel raay anfaylat warna ka faraxsano bilicda magaalada mayb waa kumid oo ku qayb qaaday in wadooyinka la dhiso, argooyinka meel kastaba arga kiyaali la dhiso. Marka arrintaas oo kale mid oo laka farxa karo. Sidoo kale haddii jiiray eegahaytay xitaa tii burbursanaaytay oo Cabdalla Deero iyana wala dhisi madan wadooyinka la dhisaw iyo argooyinka la dhisaw may ku qayb qaadadaas bilicda magaalada ku qayb qaadadaas waan iidan handhawaa.
Wallahi iyada faraxsan inta magaaladan sida la soo biyey la hagaaji oo qurux badanaata way rajaayay si filan la soo biyey.
Dadka lankasta oo insheegadeen walba fahmaw silin araga wadi baragayta quruxdii insheegadeen eedan ka faraxsana magaaladan magaalada nagati bilicdii magaalada dhanba habati aragayta taas waliba tilmaamase fileertii iyo gobaagii iyo insheegadeen wali waha insheegadeen hidiha iyo dhaqankii maridii geekii oo alaabtan la isticmaalay ma lahayna goro baantan iyo fileertan la dagaalami jirin. Marka maasha Allah eedan ka faraxsana maadaama insheeg wal iyaalnimadii ninka dambayta hadda unta ka aragayno oo bilicda magaalada iyo ninka bati eedan ka faraxsana. Bismillah, hadda insheegad geeki maridi warqada wala iska qoraay hadda insheeg application la isticmaalay maaha. Eed iyo eed eedan ka faraxsana waxyaabaha insheegad hadda oo magaaladan ka dhisan laamagan oo insheegad qurux badan afaridoodkan magaalooyinka tumiisiyeedka gobol Soomaali afaridoodkan oo kale ma haysadaan maadaama una nasiib lana Baydhabo insheegad magaala madaxdii Koonfur Galbeed iyo ata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma intaas hadda isweydiin male farxaddan ma kooba kor magaaladii bilixdeeda iyo mayba hasaartay quruxdeeda, mayba hooba aan dhamaystiranta, mayba qaabka haddii lakuweda, mayba qurxinta iyo walaaji aan dhamaystiran ama mayba dad badan handaliisa doonan lahaa. Mayba maasha Allah shirkadda oo dhisahayto mayba eed eedan kama hadiya aan kama hadnagaana gaara guud ahaana mayba magaalada mayba ka socota wada dhis iyo wadooyin yala dhisahay magaaladii mayba sii fidi mayba malaya insha Allahu sinooyinka haddaa hadareeraan meel dalxiisinko ini bay dhow jinaanaga to insha Allah sidii tuura kanaga doonta.
Dhismaha cusub argada bilicda magaalada oo dhan oo iya mayba quruxun suubidi asiisinba la socotin muddooyinkii dambe, sanooyinkii dambe magaalada dhisma jee macnaha iyo isbedel jey horumar je mayba dardar fayle ku socdi tagna qiibiya kamid aho. Marka eed eedan kama hasinyin dawladda hoose iyo shirkadii oo maalgeliyday baan mahadnagaana. Qof kasta haddii meetire hortiisa laysuun suubiyon wal eedan fayle si khaas ee shirkadda Hormuud oo kolley ana mahubo laakiin fankiya dhiibtay leeri naftar janang mahadnagaana waxyaabihi give it back bulshada kanaagdiya kamid ata taasaan ku mahadnagaana dawladda hoose oo maanaha dadaalkaas gacanka la haytiyo naqshadeyntan iyo farshaankiyan gacanka len eedan ka mahadnagaana. Mayba argada meyli oo magaaladan kuweynayta inkafaa weynayta taariikh haan afaritoodka markantii afaritoodkii la casriyay dhismajaysi la weynay wal eedan faylo maybaa tusaasee nabadda magaalada ka jarta yana sheenahayd haddii magaaladu nabad in hada fadan arga arga iska dhaaf idobaba cariiri ka jara faden. Marka walaan horumaray dareer argahayna maamulka ika bogaadayaan guud ahaan bulshaduna maylanaan nabadin iyo.
Nasra Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Dhimasho iyo weliba dhaawac iyo weliba markaasi ku dhalatay guri dhismo ka darartay oo markaasi ku dumay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Amisha Ibrahim faahfaahiyas.
Hal qof ya ka amooday, afar kalena ka dhaawacantay, sida goobjoogayaal ay xaqiijiyeen dabaq dhismo ku dareeray oo ha ku dumiyey aaga masaajidka Biimaalow ee degmada Howlwadaag. Goobjoogayaalka wayba sheegana in lan sababeeyahayo farsamo xumo ku koytay dadka wala dhisaansaas haata la sheegay in dad qaaran hirinyin dumowkan dhismoogun cusub oo hadda ku dareerta dabaqa. Haddaba waano qaar ka mid ah goobjoogayaalka warmeen Warteelka Arlaadi.
Meeshaan saaka masiina musiibo rabbaani ah ka dhacday. Jaaga meeshaani tii ku xirana soo dumay. Alxamdulilah, waxaana ku dhintay hal wiil, afarna dhaawac ay ahaayeen. Marka dhibaatada waxaa waaye manalaya ka timid moogiye, waxay ka timid kaskow shaqaalihii oo farsamo xumo ku yimaad xaggiisa.
Maxaa loo sababay? Goobjooga ahayd, sida wax u dhaceen ma joogtaa?
Aniga waxaan goobjooga dhaawac marka la qaadaa imaaday, laakiin sida sheegeen milkiilayaasha in meeshaan farsamo xumo awgeed ay u soo dhaceen birahan.
Biraha marka dad waddada ma ay dhaawaceen ma jirtaa shaqaalaha?
Maya, maya, shaqaalaha keliya waaye.
Shaqaalaha keliya dhaawacay.
Haa.
Hadda fariinta direys maxay tahay?
Fariinta diraa waxay tahay in ragga shaqeynayo ee shaqada nooca camal ka shaqeysanaya inay alele waxay iska adkeeyaan. Shaqada haddii maarata meesha waxaa meesha kuray waa naf, naftana badbaadi rabtaa. Hadda aniga waxaan dhihi lahaa eedaas waxaan saar lahay sababtaa midkii wakiilka ay kormeere ay naftiraan aan si fiican u kormeerin. Midda kaleete waxaa jiro meeshaan ninkii beri xiray qandaraas ku qaatay, ninkii qandaraas biraha ku qaatay, kaabihii injineerka ahay, shaqaalihii biraha xirahay, inta ba xiriy saddex qodob saldhigga loo xiriy wixii rabay. Farsamo xumo awgeed oo ay ku timid maamulka imaaday waa wareysteen, yaa xiraa la shaqan qabtay, anagaa qabanay dheheen, sidaa lagu xiray. Milkiilaha gurigana waa wadaan, ayagana waxaa watay maamulka wateen intaba sidaas waay. Ma xirna milkiilaha, laakiin waa la wata, wareysa la wata.
Halkan macnaha yani waxaa ka dhacday dhibaato yaraa ka dhacday sar meeshaan yani ilaa laba dabaq oo yani berihii yani waxay soo dumay. Markay soo dumeen macnaha waxaa la sheegay yani in hal qof oo ka mid ah yani dadkii yani shaqaalaha ahay ku dhintay, afar ay yani dhaawac ay taho, yani isbitaalka marka loo qaado yani ayagoo dhaawac la sheegay waayahay.
Birahaas halista ay leeyihiin maxay?
Wallaahi yani birahaas macnaha halista yani ay leeyihiin macnaha waa macnaha aasaaskii nimankii yani shaqaalaha biraha si fiican uma tegin.
Maxaa la sheegay in dad loo xiro?
Wallaahi yani dad waa loo wadaa leeyahay, laakiin yani tiradooda ma aqaan, wallahi tiradooda ma aqaan, laakiin dad waa loo wadaa.
Dadkaas la wada ku saxan yihiin dowladda?
Wallaahi dadkaas macnaha kolley yani haddii dhibaatada dhacday yani warbixintooda laga rabaa maahan, ujeedo kale lagama laha. Wixii dhacay ayaa laga rabaa macnaha, ujeedo kale lagama laha.
Fariinta direys maxay tahay?
Fariinta dira waxay tahay macnaha in laga digtoonaado macnaha yani dhibaatadaas dhacaysa in yani laga digtoonaado, dadka yani dhismaha hay injineerada inay ka warqabaan oo yani ay tusaale ahaan yani ay si fiican uga warqabaan, ay ogaadaan dadka shaqada ay u dirayaan. Waa mahadsantahay insha Allah.
Misha Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, imtixaanka qoraalka ee markaasi xulowka guddiga madaxa bannaan iyo weliba markaasi ee xuquuqul insaanka geedka ka daahfuray magaalada Muqdisho.
Sida nidaamku u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka.
Wasiiradda qoyska iyo weliba xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Al-Makhzuum iyo weliba geeka daahfurtay imtixaanka qorowka waa markaasi xuquuqul insaanka, kaasoona markaasi iyo guddiga madax bannaan ee markaasi iyo lahan xulay. Wasiiradda yaa weliba markaasi iyo geeka iyo booqatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo markaasi milis imtixaankaas laka qaadahaya, iyadoona markaasi ankoreyntii warbaahintiisu la hadalay guddoomiyaha guddiga ku-meeldeerka ee madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Waliba isu sheegay in imtixaankan iyo markaasi iyo hangaleen ilaa iyo tiro deeres ama ha codsadeen 302 qof, waana ku qaadeen ilaa iyo 58 geekan iyo markaasi 58 qof iyo imtixaanka qorowka ee xuquuqul insaanka iyo onqabadeen. Waliba markaasi iyo intishabaana ilaa iyo sagaal ku xubnood markaasi guddigun si toos ah lihinqaadahay. Waliba markaasi isu guddoomiyaha isu inkoreyntu isu sheegay inii markaas lanki hakabaha imtixaankan si toos ah xuquuqul insaanka isu qiib usun ku nagadow. Waliba markaasi warbaahinta isu la hadalay isu sheegay inigu markaasi imtixaankan iyo dad badan ha codsadeen Iyo inka dambeyntii markaasi si dastuurka isu garow iyo ku cod aqbaleen kaliya 58 qof.
Madaxa bannaan waxa uu ku sameeyey, waxaa lagu dhisay sharci baa jiro oo lagu sameeyey, waxaana sharcigaas marka laga soo tago la raacaya wax la dhaho Paris Principles oo la waafajinayo oo dadkaas iyo sida loogu soo xulayo. Annaga guddigeenna guddi waxaan nahay madax bannaan. Wax qof u shaqeeyo oo dowladda ah oo guddigeenna oo hadda aad arkaysiin halkani ma jiro oo wasaaradda u shaqeeyo ama guddigaanayto laleeyahay wasaaraddii hoos tagaan si xor ah oo madax bannaan oo aysan wasaaradna noo sheegaynin waxa la samaynayo, laakiin la raacayo sharciga iyo nidaamka sida uu farayo ayaa annaga ku soo xulnay. Dadkuna waxay ku soo dalbadeen aqoontooda iyo khibradooda ay isleeyihiin guddigaas madaxa bannaan ee difaacitaanka xuquuqda aadanaha iyo horumarinteeda ka shaqayn doona ee qaranka ah ayaa door ka qaadan kartiin. Qof walbana saasoo u soo dalbaday, saas ayaana dadkana lagu soo xulay. Waxaa lagu fiiriyana waxay qof walba aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa sida shuruudaha uu dhigayo. Si xor oo madax bannaan ayaana annaga u review garaynay, ayaana 302da qofood ah aan usoo kala saarnay oo 58daas qofood maanta ay imtixaanka u fariisanayaan. Horta guddiga iyo dadka imtixaanka fariisanaya inaan kala saarnaa muhiim ah. Guddiga waa madax bannaan yahay. Ana magacayga waa taqaanaa, Cumar Faaruq Cusmaan la idhahaa. Anima dowlad baan u shaqeeyaa? Dowlad uma shaqeeyo, dowladna mas-uuliyad kama hayo. Qof bulshada rayidka ka tirsan baa nahay oo la yaqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Waxa halkaana keenayna waxa waaye difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo helo hay'ad qaran oo dalka sida dalalka kaleenta adduunyada uu ka jirto. Midda ah in ay dad dowladda u shaqeeyo ay u tartamayaan oo imtixaanka ay fadhiyaan, sida nidaamka u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma aha.
Inka dambeyntii wasaaradda xuquuqul insaanka iyo weliba qoyska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi iyo warbaahinta la hadlayada mahadnagtay dad markaasi iyana sheegtay in iyo kormeerkan iyo geedka iyo kakoyti iyo ciidanka faraxsanta, sidoo kalena iyo markaasi aan rajaysa guul dadka imtixaankan galahay.
Maanta waa maalin farxad leh, maalin guul weyn ummadda Soomaaliya soo hoyata waaye inaan maanta halkaan joogno Jaamacadda Ummadda imtixaanka laga qaadayo. Dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waa ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday aniga iyo agaasimaha guud nimanka wasaarad ahaan intii ku shaqo leh howshan si qurxoon ay ku socotaa, alxamdulilah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay waa ugu mahadcelinaya ku baas gareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad tayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidnillaah.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Jaamacadda Ummadda, Muqdisho. Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha guud ee dhalinyarada Beelal Waayed ee laga qowday magaalada Muqdisho, Cali Ibraahim Menin faahfaahiye.
Beledka Muqdisho waliba la goboday munaasabada caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada Beelulwaayada. Munaasabadan oo siyaar sareelan agaasimiyey waana ku qayb galeen siyaasiyiin shal duwan, mas-uuliyiin kale, dhalinyarada, odayaalka hanraabta iyo waliba markaas ka dhiiday beledka Muqdisho. Siyaasiyiinta munaasabadan waxaa ku qayb galay waliba kumadahay wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada waana ee mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad, wasiir Nuura Mustafa, weliba gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali, iyoona markaas dhammaantiyo hambaliyo bogaadin aan dareen gudoomiyaha cusub, waan dhalinyaradana ku codsadeen intii si wadajir adhin la shaqay gudoomiyaha cusuba.
Idinla kulmo anagoo halkan maanta u dabaaldegayna xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee beesha, gaar ahaan dhalinyarada beesha, Master Cabdulaahi. Sidoo kalena u hambalyeynayna guddoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha, Ibraahim Borow. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhalinyarada oo u hambalyeynayaa, waxaana bogaadinayaa sidii hufnaanta lahayd aan loo kala harin, deganaanshaha ee ka muuqatay ee loo doortay guddoomiyaha cusub. Waxaan aada ula socday tallaabo walba oo ka dhacaysay hoolkaas doorashada iyo diyaargarowgii. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aadna aan idinku hambalyeynayaa sidii hufneed ee deganaanshaha lahayd ee u doorateen guddoomiyihiina. Siduu guddoomiyaha degmada Waaberi horteyda sheegayna, waxaad u tihiin hormuud Dhalinyarada guud ahaan, dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhaqan, ma ahan keliya dhalinyarada Digil. Aadaan ii soo wacay habeenkii ay socotay munaasabadda doorashada, maadaama xilli dambe la gaaray, codadkii wareeg koowaad iyo wareeg labaad ilaa wareeg saddexaad la isla aaday. Waxyaabaha lagula kaftamayna waxay ahayd, haddii guddoomiyihiini lagu doortay 700 oo dhalinyaro ah, xilalka kale ay ka mid yihiin kawnsilada degmooyinka halkee kasoo bixi doontaan haddaad tihiin beesha Luwaay? Anigana jawaabteeda waxay ahayd, taas waxay caddeyn u tahay in dhammaan Xamar daafaheedoo dhan ay ku dhaqan yihiin beesha Luwaay, gobolka Banaadirna ay xaq ku leeyihiin.
Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad maxaa lalahay noogu casuumteen xafladdan quruxda badan. Aniga saad la socotaanba, dhalinyarada oo qabaa'ilka badanaa xafladahooda ma tegi jirin, laakiin xafladdan beesha Luwaay sababaha u imaada idin sheegaa, dhegeysta. Marka waxaan la socday in badan aan u kuurgalayay dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir markay ay dooranayaan guddoomiyaasha dhalinyarada, ayaan mar walba waxaa kala socdaa miidiyaha ama waa u dhabagalaa. Runtii beesha Luwaay markaan fiirsanayay ama maxaa la u kuurgalay dhalinyarada isdooranaysay, dhalinyarada ugu dimuqraadisan ayay ahaayeen, iyo isku duubnida iyo wadajirka iyo walaaltinimada inaad ku hogaamisaan dhalinyarada Digil Mirifle horta idinku boorinaa.
Dhanka kale, munaasabadda weliba goobroog ku hayay midooda dhalinyarada Digil Mirifle iyoona dhammaantii bogaadin iyo hambali aan dareen gudoomiyaha cusub, waana la shaqeeya doonaan, waana sidoo kale dhalinyarada beello adkeysadeen intii si wada jira liin garabsan gudoomiyaha cusuba.
Marka hore saaxiibkay Injineer Cabdulaahi Cali Aadan waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale saaxiibkay Ibraahim Isaaq Cali Borow, guddoomiyihii hore ee beesha Luwaay, legend, soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey dhallinyarada Digil iyo Mirifle, iyo maanta meeshaan qurxo inay joogaan dadaal soo geliyey. Keliya Luwaay keliya uma shaqeyna, caawa dad badanaa inta soo istaagay. Borow waa fiicnaay, Luwaay waa u shaqeeyey, dadaaluu sameeyaa la yidhi, laakiin waxaysan ogeyn anoo afka dhallinyarada Digil iyo Mirifle ku hadlaayo aan inta ka qiraa dadaal oo dabcan aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan dhihi karo anigoo mas-uuliyadda guud dhallinyarada Digil iyo Mirifle saaran tahay aanan sameynin ayuu sameeyey guddoomiye Borow. Waxaan leenahay mahadsanid. Dadaalka dhallinyarada Luwaay aa u samaysin waa ku og yihiin. Dhallinyarada Digil iyo dadaalka aa u samaysiyo haddana aad la joogtidne waa ku mahadsan tahay.
Intaasay bacdisha may la raayo usuusado la sheegay bamay waaha beelan hurmuud ninku naqatay doorashooyinkii lahaqa wada jaray oo dhallinyarada iyona midnimo nin muujidi runtii. Taasna may waaha anoo ka hadala magaca guud ee dhallinyarada Digil Mirifle afjo ahaana micnaha inshagada guddoomiyaha golaha dhexe wali haddii ku bilaawada may baalasay haddii kolley qofka guddoomiye beeleed hoo bilaar beelyaba isku bilaaranta may waaha dulduleeladii ay isku badan yihiin saasay, laakiin isoo mas-uuliyaddaas hadooradi dartiya inay usiinka dulqaadada.
Laskarahay markhaati ahaan reer Luwaayeed intii oo naqdeen hoggaanka Digili Mirifle. Hoggaanka Digili Mirifle intii idin askarane dhanaga haata badan askarane dhalinyara eediyada maasantii sababtana siin sheege ma jarta sidii horbaliin sheegi dhalinyaro 700 deeraaso doorasho dimuqraadiyada qobsati Digili Mirifle weli ma dhina taariikhda mina.
Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee Beelalawaayeed Ibraahim Isaaq Borow iyo hilka ka wareejiya gudoomiyaha cusub ee Beelalawaayeed Cabdulaahi Cali Aadan, uusoona markaas kala dardaarmintiis markaas la shaqeeyi doona, waan hilkan Ilaahay in fududaya.
Saas aatow inaan ku qeyb galo xaflad eedan ballaaran oo aan oo ku helka ka wareejiyahayo guddoomiyaha cusub oo isin doorateen, Injineer Cabdulaahi Cali Aadan. Mudane Malaag, farxad gaarayngata ini antan lawaaye oo deegaankan ka nool, caasimadii dalka ka nool, oo aan in muddo mayla raay tolkii aan helkaan hay bulshada aan adeegay inaan hortiyo adoo goobjoog ata Inaan helka ka wareejiyo mar kale mayngataa taariikhday intii aan hanoolay farxadda inkawiin aan hay martay. Mudane gadoomiye, ha dhawaaw. Maya ka dhawaadaase bulshadan beelweynta reer Luwaay oo wejiyadiyo sidan qurux badan oo bulshadii guud ahaan dhaqan iyo dhalinyaro iyo haweenbele oo farhaddii oo tan adata aragahayto goobjoog u ata. May faday hortiyo inaan helkii ka wareejiyo. Muddadii aan helka ahaay mayan ka shaqeeyay dar Alla iyo dan umadeed.
Sida way faday in walbadan sheegu fadaay, laakiin maadaama xil wareejintii la ata oo waqtigay koobinyi, way masraxa ka dhawaayo faday malaaga guud ee Beelalawaay, Injineer Cabdulaahi Sheekh Madyarow. Ha dhawaaw aw malaag.
Ka dambeyntii weliba munaasabadda hadal kooban oo baraarujina iyo dardaaran ka jeediyey malaaqa guud ee Beelo Luwayeeda, malaaga Injineer Cabdulaahi Madyarow, soona markaas la dardaaramay guud ahaana dhalinyarada Beelo Luwayeed, faringaare nuusan diri guddoomiyaha cusuba.
Iskureed mayan mahadnageeya guddoomiyihii muddo 7 sano deerasa xilka dhallinyarada guddoomiyiishu ahay, walaalkay Ibraahim Isaa Cali Boorow, oo runtii dadaal badan iyo waqti badan kabii sidii oonay toy tolkan iskirimi lahay, isla markaasna maybo aniiskaalada lahay kiisho doron ama ma aha liidida lahangalan qobado fadi. Geeka maybu aha meelfayla iyo hadeersi kama hadsinyi. May hadhowaayaya walaalkay Cabdullaahi Cali Aadan, guddoomiyaha la dooradi, haatana la caleema saarahay, caleema saarshay unu ansurugna usiina ando-ayana. Marka hore intii Ilaahay xilka an fududahay, isiina dardaaranga latiina may lasinku fadaya garab surung iyonay toway wada shaqayn intii an muujidaan, maadaama already laka dhawaaqay xukuumaddii la shaqeeyay fadi qeybtii hore yoona hadhawaayana. May rajeyna insha Allah warka hata la sheegahayo oonay toy dhalinyarada dhib badan yihiin, may buu ahaa hadalladaas cagsi shaysan buruuf garaytan, may bua wada shaqayn dhatiin ee marka hore xoojidaan, dadka siinku dambeeyana tusaale fayl annaga tan.
Cali Ibraahim Murteelka Raadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddaan fiirino, baa ku mid ahaa daadad 110 qof markaasay ka dileen dalka Nigeria. Inkiran 110 qof iyo weliba ka dhimatay daadad iyo ka dhaladii roobab xoogo markaasi ku da'ay bartamaha Nigeria, sidii markaasi saraakiil dalkaasi aan sheegeen warbaahinta. Roobkii weliba soo daray dhowr saacadood, sida ay sheegeen madaxda hay'adda gargaarka gobolka Cabdullaahi Babaarah. Weliba markaasi intaas ka daraynis daadadkan iyo biyo dhigaan ilaa iyo 50 guryo markaasi la deganayay, gaar ahaana ka yaala magaalada Mokwa. Dowladda Nigeria weliba ay sheegtay inay markaasi ku xuntay khasaaro daadadka, iyadoona sheegtay inay hay'ado ammaankii weliba gargaarka goobta liindiri si oo gacanyo un ku jeysadaan baada goobkii weliba sababta wixiyowka. Guud ahaan meelsanay kaga warkaminada wartar kala dhinaca askari sanadiri si aan sinsaari ma socodhin kamarada MK sanay tan warku dama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.